Qoom fashilmay oo karti xumo iyo hoggaamin xumo Ilaahay ku imtixaanay ayaa mashaariic ka dhigta waxaas oo dadku iyo dadku markay isla dhaqaaqaanba isku daya inay mijaxaabiyaan. Sidaa darteed haddii qof maskaxda ka xanuunsado oo uu dadku qofku maskaxda ka jiran yahay, waxaa la yidhahdaa indhihiisu waxay arkaan waxa maskaxdiisu u sheegto, laakiin indhihiisu ma arkayaan waxa saxda ay dadku arkayaan. Tusaale, haddii aan aniga xanuunsanahay oo maskaxda waxoogaa isbuuq ka jiro, baabuurkani wuxuu u noqonayaa bahal mararka qaarkood. Maskaxda waxaa ku jira aniga baabuurkan inuu bahal yahay, indhahaygu marka waxay moodayaan baabuurkan inuu bahal yahay. Mararka qaarkood siyaasiga xanuunsan wuxuu daacaa aaraa iyo fikrado aan waxa la arka ee muuqda ee saxda aan ahayn, oo waxa maskaxdiisa ku jira uu jeclaan lahaa inuu arka ah. Muxuu jecel yahay? Waa la burburay, waa la kala tegey, waa la iskhilaafay, yaac baa jira, waa la isku kala yaacay. Waxaasaa maskaxdiisa aad ugu jirta uu jecel yahay, wixii buu afka ka sheegi. Marka maskax xanuunsan waxaa ka soo baxda afkaar raabuqday iyo siyaasad cantataba. Dan qaran ma qiimayn karo qof ay ka soo burqanayso siyaasad cantataba. Sideedaba waxaa qiimayn kara qof waaqici ah, wax xallila, si saxa u hadla, kadibna waxay lagu qaldan yahay laga dhaliilshan yahayna tilmaama, waxa lagu saxsan yahayna saxa. Kaas ayaa la qaadan kara, laakiin ahal uma aha qof xanuunsan nama qiimayn karo annaga. Intaas kadib waxaan ku jirnaa dowlad dhis. Puntland iyo shacabka Puntland oo taariikhdaa leh, maanta meesha maamulka iyo dowladda Puntland ay ka joogaan dowlad dhiska Soomaaliya ma aha meel u qalanta, ma aha hormuudnimo, ma aha meeshii la rabay inay istaagaan, ma aha meel aan u qalmin ay taagan yihiin. Waxaan rabnaa inay hormuud ka ahaadaan qarankan dhisidiisa iyo dowlad dhisidda socota ee Soomaaliya. Taariikhdii lagu yaqaanay maamulka Puntland iyo dowladda Puntland, waxaan rabnaa inaynan shacabkaas taariikhdiisa aysan ka soo celin meeshii lagu yaqaanay. Waxaan rabnaa siday hormuud u ahaan jireen inay hormuud u ahaadaan aan rabnaa. Waa socdaa dowlad dhiskii.
Ninkii si xun u fekero.
Waxaan rabnaa caasimadda Garowe inay noqoto caasimad, waa caasimadda hadda ugu amniga badan caasimadaha Soomaaliya la odhan karaa. Waxaan rabnaa in loo ogolaado inay korto dhaqaale ahaan. Waxaan rabnaa in loo ogolaado hay-adaha dowladda. Waxaan rabnaa in seminaarada loo ogolaado. Waxaan rabnaa in mashaariicda loo ogolaado. Waxaan rabnaa in la ogolaado dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dhaqaale geliso oo ay horumar geliso. Waxaan rabnaa in ay ka faa'iidaysato nabadgelyada ay haysato iyo deganaanshaha, inay uga faa'iidaysato dhinaca koritaanka dhaqaalaha iyo inay noqoto multaqaha iyo meesha ay isugu tagaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha Soomaaliyeed baan rabnaa. Laakiin ma rabno in la yidhaahdo dowladdu ma soo geli karto, ma uma qalanto. Maxaa jira hogaaminimo iyo hormuudnimo sidaasi maaha. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland waxay xaq u leeyihiin inay waxay ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka helaan, inay shaqo ka helaan. Ka badan 400 oo macallin ayaan diyaar u nahay inaan hawlgelinno oon mushaar siino oo ay waxbarashada Puntlandna micno kusoo kordhiyaan. Laakiin waa la hor istaagan yahay. Maxaa la hor taagan yahay? Dhallinyarada haddaan dhallinyarada markaan cod ka rabnana ma waxaan dhahaynaa waad fiicantihiin, markaan shaqa ay heli lahayna ma shaqadaan ka hor istaagayna? Dhallinyarada waa in loo ogolaado inay shaqaystaan. Ma mudnidin taariikh madow in Puntland ay ku qoranto, ma mudnidin in la yidhaahdo dayn cafiskii waa la fashilmay, yaa fashiliyey Puntland, lama qaadan karo.